Inadeerow, aniga ra'yigayga haddaan dhiibto, inadeerow, waxa weeye horta waxaa xidhan more than 800 oo maxbuus. Waxaan lagu qasbay dadkii ay ka xidhnaayeen inaanay hadal muddadaa dheer ay xidhnaayeen, laakiin wax waliba markay xilligooda dhaafaan dee wax kalay noqdaan. Dadki way adkaysan kari waayeen. Hooyaa ku jirta, aabbaa ku jira, abtibaa ku jira, adeer baa ku jira, walaal baa ku jira, soo ma ogi? Yacni kuwa halkan soo gala iminkaynu ka hadlayna ka hadlay walaaladood baa ku jira.
Eeg, maya, dhibaatada is eeg, dhibaatada isdheeriba.
Dhibaatadii markaa Banaanka waxa timi adkaysiga intii la adkaysan lahaa waxa la kuweena Inaa juuq odhan oo layska dhigin haddii eeba kuuro inaanay waxba hayne ha laga soo qaaday inay 50 yihiin baa la yidhi, laakiin wixii dee waa la adkaysan waayey ila waa sideed boqol bay.
Eeg. Maya. Dhibaatada eeg, waxa eeg, dhibaatada meesha taal waxay tahay kuwan ee kale ee Somaliland mushaharkooda, xaasaskoodii, caruurahoodii ma dayacnaayo, dowladdii baa mushaharkii ay toos la qaata. Ninku hadduu iska xidhan yahay oo bayroodhkiisii dowladda ka qaadanayo, macquul wuu xidhnaan karaa, caruurtiisii ma dayacmayso, bayroodhkoodii bay qaataan oo lacagtoodii, mushaharkoodii. Awalba lamuu joogna, xerada ciidankuu joogo, dee farmahaasuu joogo, ee xorriyadunbaa laga qaaday, laakiin bayroodhkoodii way qaataan. Okay, ka annaga naga xidhan bayrood ma qaato, cid wax ma siiso caruurtoodii. Isagii wuu xidhan yahay oo wuxuu u baahdo isagii faamiligii buu ka rabaa. Caruurtii iyo faamiligiisiina halkan ayay joogaan oo maalin cidi salaamu calayku odhan, oo reerihii caruurtii ninkaas ka xidhnaa dee xaafadii baa loo qaybqaybiyey, xaafadihii ayaa loo qaybqaybiyey. Rag baa waxaa la sheegaya xaasaskoodii inay dhinteen intay xidhnaayeen oo caruurihii la qaybiyey. Eeg hadda, rag baa waxaa jira intay xidhnaayeen aabahood dhintay iyo waalidkoodii weliba laga qarinayay because
Hooyadiina xanuunsanaysa.
Inaadana u kaadi, ha dhameeye. Hadda u kaadi.
Ha, ikaad. Ikaad.
Arrin important u ka hadlaya.
Ha, eeg hadda, oo waalidkoodii ay dhinteen. Okay, isagii jeel buu ku xidhan yahay. Annaga quudinta annagu naga rabaa, wixii uu u baahdo annagu naga rabaa, oo waa biil kale oo annagana dul saar. Markuu wax u baahdo oo qofku uu yidhahdo waxbaan u baahanahay, tusaale ahaan wax iisoo daro, waa qof xidhan, annagu naga rabaa. Caruurtii annagay wax naga rabaan oo halkan iyaguna noo joogaan. Waxaa jira dadka qaar shan qoys indho u ahaa, shan qoys ragga qaarkii ayay indho u ahaayeen. Shantii qoys ee indhaha u ahaayeen wax meel kale ka soo gala ma jirto. Iyagaa indho u ahaa, iyagaa u fooftegi jiray, iyagiina way xidhan yihiin. Cid baan soo eegin, cid baan u iman. Dadkii shacabka ahaa ee dadkoodu xidhnaayeen yacni way cabursan yihiin. Hadday hadlaan waxaa mikrofoonka looga ilaalinayaa, yacni noloshii ayaa adag. Waxaa jirta ayaan dhawato islaan hadlaysay oo tidhi dhulkii baa nala ka qaadaya, kii mulkeedaha noo hayay in caruurtayda ee u weynaana halkaasuu ku xidhay. Waan ka hadlo, waxaan ku yidhi dowladda fadlan iska sii daaya baan ku yidhi. Islaan weyn oo hooyo ah baa tidhi isaga caruurteeda u weynaa, isagaana naga mas-uulahaa, dhulkii iyo sharciyadii iyo mulkeedihii iyo wixiina isagaa noo hayay, meeshii baa nala ka qaadaya aanu deganayn haddeer markii isagii nala ka xidhay. Somaliland waxaan ka codsanayaa ha laysoo daayo bay lahayd. Moo iyadu meela ku dambaysa iyada lafteedu.
Shalom, hadalkaaga adoo
Marka abti, eeg, waxaa lays dheeryahay duruufaha kan Somaliland ee askariga xidhan ee gunadiisii dhacdhiciisii gunadu qaadanayaa, mushaharkiisii caadiga ahaa buu qaadanayaa. Dee awalba intuu ku qayili jiray hadduu gabadhiisa la hadlona waxay soo tuur buu odhanayaayo, dee intii qayilaadday usoo tuuraysaa.
Wareer ma qabo, gunadiisuu qaadanaya, mushaharkii loo kordhiyey buu qaadanaya. Halkaa uu ku xidhan yahay mooyaane iyo isaga dayiciisaas waa ninoo dee waxa la dhibta ina ragunba dhulka loo abuuray. Isagaa dayiciisa, iyadu ta Somaliland joogtaa waxayba ka fekeraysaa isaga, laakiin kuwa halka jooga, kuwii dulsaarka caruurtay ka tageenna dulsaar bay dadkii ku yihin, isagiina dulsaar buu ku yahay isagoo meel kale ku xidhan. Waa dhemel sababta dadku ay dhibaatada u dareemayaan. Waata cid kafaalad qaadayna ma jirto oo dadka dadkoodu xidhan yihiin qof maalin kastoo horka wareegoo shubariisa siiye ma jiro. Islaanta dadka hadlaya waad dhegaysatay, salaamu calaykum nalama odhan, maxaa qabtaa nalama odhan. Dadkii isyidhi dadkaas codsi dhiiban lahaa oo hadday dowladda xitaaba la hadlaan dee laba madaxweyne Ciro oo dee si naxariis laba kusii dayn lahaa oo dadkaas qofkii dee dadkiisa ilaahayba dee oo si naxariis le usii ugu eegi lahaa waa madaxweyne oo waxaba dee isagu madaxweyne u wada yahay dadkoo shacabka oo dhan, isagu le shacabka oo dhan madaxweyne u yahay, in naxariisa ku eegi lahaa. Qofkii meel uu mariyo codkiisii uu ku hadlo ma jirto. Waa ta lagu haysto oo la leeyahay wuxuu u shaqeeyaa Somaliland, waa kii ilmihiisu xidhnaayeen baa leeyahay haddaad hadashid horgal baad noqonay. Miyaan odhanin qofkaasi anna halka kayga ku xidhan yahay iga dabageeya? Waxaana odhanaya Firdhiye inanka haddeerto weriyaha ma joogo, wuu ka baxsaday, wuu cararay, maba hadli karo. 14 cisho hore oo bilaa sababu ku xidhnaa, hadda lafteedana xalayba la weeraray, wuu baxsaday, kilibkiina wuu soo daayay wuxuu ka duubay. Marka dadka oo dhibaatadaas haysato de qofka ajar iyo xasanaad baaba ugu jira. Somaliland 90-kaba halkaasay ka hadlaan oo yidhaahdaan hanaloo soo daayo hebel, wuu wallahi wuu dayacan yahay, iyagoo ka hadlaya inuu qofka halkaa Laascaanood ku xidhan inuu dayacan yahay.
Ku darso, inantu waxay tidhi, eeg, inanta la wareysanaya waan dhegaystay si
Inantu waxay ka hadashay oo kale ay sheegtay
Inantu waxay ka hadashay walaalkeed, waxay tidhi sheekadii siday u waday dagaal inay wada galeen taariikh dheer bay kasoo sheekaysay.
hadda eeg hadda dadka gabadh hadda aan ku
Ta ugu yaabka badnayd qof kastaa dareemi kara waxay tahay, waxay tidhi 10 reer buu oday u ahaa bay tidhi.
Ha.
Hadda kelmaddaa fahma.
De ha aan meel kale meel
10 reer buu imika waa kelmadda aad ka hadlaysa aad leedahay nin waliba reer buu dee carruurtiisa iyo markuu ugu yar yahay ayuu wax u ahaa, cidu masruufaysaana ma jirto. 10 reer buu walaalkay u ahaa madaxa ayuu leeyahay, iyadii ina ka hadlayaa.
War heedhe, baligaraa lahaada shaqaan ku jiraa, baalku khadku iga gogo'ay. Shan maro 5 mir buu ku yar darsadaa. Eeg, waa inaan isla fahamno.
Soo dhawow.
Waa inaan isla fahamnaa nimankan maxaabiista waxay u haystaan dhaqaale oo iyagu system maaha. Hadda eeg, jabhad iyo dowlad waa kala laba. Dowladdu maxbuuska dee system baa ilaaliya, laakiin dee dhaqaale iyo kugu haystaan. Hadda iminka gorgortan dhaqaalo maaha, wax kaloo kuma raadiyaan.
Inaadeer, waxaynu ka hadlaynaa iyaga hadlay ee maxaabiistooda ka hadlay, kuweena maxay u haystaan waa topic kale.
Dee system dee firdhiyi iyo lacag bay ku rabaan iyo nimankan maxaabiist.
Taasi waa topic kale, kuweena maxay u haystaan waa ka hadli karnaa kaaba.
Dee mee nimankan haystaa iyagu dhaqaalay ku raadinayaan oo maxbuus aale.
Iyagu waxay ka hadleen kuway Kuweenan kuwoodan 800 gaadhay kunka ku dhowe laga sii daayey bay ka hadleen.
Maya. Eeg. Aan mid ku fahansiiyo. Eeg, markuu eeg dhaqaalaha waxaa jira maxaabiistu qolada amisi qolyahan xuquuqul insaanka iyo waxay dowladaha maxaabiista ugu dhiibaan oo kale oo iyo bajada iyagu dee maxaabiisaha iyo de waxaasay hay-adaha waxa u qaabilsan oo gunooyin siiyaa jira.
May wada hadalkan ay Somaliland rabaan in la fadhiistaanba shaluu maro, wada hadalkan ay Somaliland rabaan in la fadhiistaanba waa lacag ku doono. Iyagu eeg waxay qiimeynayaan.
Annagu waxaan ma annaga haynaba aad leedahay Somaliland bal yaa la fadhiisanaya? Xaggaad ina geysay adigu imika?
Dee iyagu siday ku eeg waa inaad garataa ninku wuxuu isagu ku xisaabtamayo.
Somaliland la fadhiisanaysaa waayo.
Dee isagu isagu ku xisaabtamayo waa inaad fahamtaa.
Xaggaad ina geysay?
Dema dowladda Somaliland qof Somaliland oo cabanaya way la fadhiisan kartaa, maxaad rabtaa way odhan kartaa. Laakiin dadkan adeeda way la fadhiisanayaan, dowladda Somaliland baa ay doonayaan la fadhiisto waayo dee maxay ma dad Somaliland oo cabanaya baa oo dee waxaasaan tabanaynaa, waxaa nala qabto, biyaha naloo sameeyo, iskuul ha naloo dhiso, waxaasaa naga maqan, waa macquul. Laakiin imika tan aad adigu ka hadlaysaan ma fahmin dee. Haddii kale dee ay fahansii waa maxay dowladda Somaliland bay doonayaan la fadhiisato? Haw, dowladda Somaliland ma nin Soolbari dowlad ku sheegtay bay la fadhiisanaysaa?
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Dee maya, eeg.
Maya, maad fahmin dee, waanu ku fahmin.
Maad fahmin, eeg. Iyagu waxa qiimay ugu fadhiyaan maxbuuskana waxay leeyihiin waxaad ku helaysiin magdhow iyo dee bargaining chip bay u haystaan. Ilaan markaad dowlad aad la xisaabtamaysid
Way isku ilaalinayaan macnaha, way isku ilaalinayaan.
way isku ilaalinayaan oo lacagna way ku rabaan, oo waxa ugala qiimo weyn inanka maxbiiskooga dee dhaqaalahan ay ku helayaan.
Waasan bay inoo beriyey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamuud oo soo dhawo.
Inaad soo dhawaada bal horta dee ha dhameeya ninkan iyo bal suganiyo.
Haye, ha dhameeyo.
Wareedhe Inaad maxaabiista ay haystaan waynu ognahay waxay ku haystaan waxa weeye haddaanu sii dayno Somaliland baa na soo weerarayso na qabsanaysa, mana jirto arrinkaas. Waa waxa iska dhaadhiciyo la isku qafiyey. Sool bari waxba ma yaallaan Somaliland ugu diisho. Sool bariyada Somaliland u baahan. Hadeeg caawa qof kastoo inaga mid oo halkan fadhiya soo Somaliland uma baahna.
Eeg eeg midaan Eeg midaan isla fahanno.
Ah.
Eeg mid aan isla fahanno. Eeg, maxaabiista dhinacana way ku xidhan, dhinacana way ku xidhan. Laakiin maxaabiistu dee kuwana dowlad bay ka xidhan yihiinoo bayroodkoodii iyo dowladdii mushaharkoodii iyo waxoodiiba way qaataan faamiligoodii, saan idiin sheegay. Kuwan kalena dee dad shacabay ahaayeen markii hore oo dee dhulkooda ku dagaalamaya oo la qabtay bay ahaayeen. Dee markii la qabtayna dee cid bayrood iyo wax iyo faamiliyadoodii iyo wax dee bayrood loo geliyey iyo wax kale toonna ma jirto. Waxaa la yidhi kuwaas waa maxaabiisun.
Waa dhab.
Dhibaatada ugu weynna waxay ku dhacaysaa waa faamiligii. Eeg, aan mid isla fahno, waa faamiligii bay dhibaatada ugu weyni ka dhacay.
Ka xidhnaayeen, taa waynu fahnay.
Haa, oo dadku ka xidhnaayeen. Okay, inay ka hadlaanna lama ogola oo ay taa sheegaanna dee lama ogolaayo. Iminka dee weriyaha xalayto loo dhacay oo dee isagu laftiisu ka warramayey, waxaa laygu haysta laygu qabsanayay waraysigaas. Hadda gabadhii markii dhaweyto iyada lafteedu ka hadlaysay oo xalay barnaamijka kasii digaysay, iyada lafteedu waxay sii sheegtay qaar firdhiye lacag ka raba oo xubno ka ah dowladda inay arrintan iyaga laftoodu ka shaqaynayaan oo soo wada oo ay wadaan oo Somaliland iyaga laftoodu la shaqaynaya ba sirdoonku.
Shalow maray adaa ku haystee. Ninkani wuxuu yidhi yaa lala fadhiisanayaa? Haddaan la wada fadhiisan maxaa maxaabiis lagu helayaa oo maxaabiis la isugu sii daynayaa?
Inaadana good question.
Waa su'aal meesha waa su'aal meesha taalma haddii aan la wada hadlinoo dadka maxaabiistu haystaa iyo dadka kale maxaabiista haystaa waa laba maxaabiisood baa la kala haystaa.
Eeg haddaba inaada ku soco, ku soco inaada.
Dadka maxaabiisaha ka haystaa haddayan wada hadlin, sidee maxaabiis lagu sii daynayaa? Adigu waxaad tidhi ninkaagani dhinac fadhiyow, yaa lala hadlayaa? Ma Soolbari baa lala hadlayaa? Soolbari iyadaa Somaliland u baahane. Dee arrintaasi macquuli lama aha. Waxaad tidhi lacag baa lagu doonayaa wadahadalka, maxaabiistana waxaa lagu doonayaa Somaliland baa na soo weeraraysa. Waxaa taban weeye, Somaliland baa na soo weeraraysa haddaan maxaabiista si dayno. Waxaa dee hadafyaha hadaf Somalilandna hadaf bay leedahay, iyaguna dee hadaf baanu leenahay haystaa. Iyo waxaasi waa wax dabka la saaro oo wax macno oo ku dhisan ma leh, waana dood jaban. Marka haddii aan la wada fadhiisan, sidee baa maxaabiis loo helayaa oo ummadda loo sii kala daysanayaa oo sidee baa nabad loo helayaa? Oo waxaad tiri Sool bari dee yeyle iyo gumaysiyo Sool bari ma
Ninka
Waa galbeed dee, 100 kilomitir bay galbeed ka xigaan Laascaanood. Annagu Sool bari waxaanu u naqaanaa Tukaraq iyo Taleex iyo bari u naqaan.
Wararta miyuu ka gogo'aya mise waa xaggayga dee?
Baan u malaynayaa.
Waa xaggiisa. Haye Maxamuud haye.
Marka Inadeerow, calaayi kulli xaal isu soo ururiyo, bal isu soo bal isu soo ururiyo. Ha, halkii xabiis loo helayaa, sidee dadku nabad u helayaan, sidee loo wada hadli karayaa haddaan la isu imaan oo wada hadal la bilaabin oo la ishor fadhiisan? Bal sida wax loo helayo iiga sheekeeya. Lacag baa la doonayaa iyo maxaabiis haddii la sii daayo Somaliland baa la soo weeraraysa iyo waxaa halka inaga dhiga iyaga. Waa dood jaban iyagu yahay.
May, maxaabiista horta haddii dhexdhexaadin la sameeyo, maxaabiista dee waa la sii dayn karaa haddii dhexdhexaadin la sameeyo, oo de maxaabiista waa la sii dayn karaa, oo dee dhexdhexaadin sidii dee looga howlgalo. Oday ahaan dee oday ahaan baa lagu wada hadli karaa, odayaal baa dee ka wada hadli karaa odayadaasaa dee. Haddii nabadgelyo dee ay tahay, odayaal baa dee waa la sii dayn karaa oo dee waxa loo waday.
I've got road charger. I brought it.
Umuurka gal ha oo arrin dee arrin qabaa'il oo dee odayaashu ay de taas ay galaan, waa la sii dayn karaa, taas dhib male. Sidii beelaha dee maxaa sidii beelaha dee oo beela oo kale.
Kamaanaa nadar doodan iyo lala hadlaya iyo lala hadlaya, anagu nin baan u jawaabanay kelib su'aalna weydiiyey. Haddaydan la socon hadalku halku marayana.
Maxaa ku tuurtuurayaate?
Suldaan, waxaan u malaynayaa kashaashada garaac u baahan baan malaynayaa.
Tuuraya maxaa dhacay dee?
Maya, waa khadka Khadka khadka
Cidima kuma tuuri karta abti. Khadka dadka qaadin.
War khadkayguma xumee, khadkayguma xumee.
khadka khadkaad ku dhacay. Dee khadka maaha waa lifeka weeyaan, lifeka in shaashada la garaaca loo baahan yahay.
Marka eeg. War shaashadda inoo garaaco barorda dee.
War maahe.
Kontonka gaarsiiya.
Maahe Mahdi Saara ba Mahdi Saara koofiyadda shalow.
Cidima tuuri karto dee, cidima tuuri.
War maya, cidima tuuraysa abti, aad baa kuu salaamay.
Cidima ma tuuri.
War ninka hadlaya waa kuma? Waa abtigay Khadartuure xaguu ku jiraa?
Khadar.
Ha.
Khadar gondolibaxa.
Wuu kula
Ma gondoli wax buu sidaa abtigay Khadartuur?
Ah, ku soco.
Waa isugu timi, waana iskaranayne abti, waa taaganay.
Eeg Eeg horta su-aasha differentiga udhexeeya waxay tahay oo wariyaasha lagu iminka wariyaasha wariyaha baxsada iyo lagu haystaa dadkan dadkoodu xidhan yahay, why not aad waraysi uga qaaday?
Aad baa kuu salaamay abti.
Yacni waxaa la dambebesayaa dadka xaaladooda inaan bannaanka la keenin ayaa la diidan yahay. Eeg, inaan bannaanka la keenin. Hadda wiil baa ka hadlay, magar bay inagu tahay buu yidhi. Magar, eeg, haddaan kilib kuu shido wuu gartamaya. Magar bay inagu tahay buu yidhi. Haddaan ku dhegaysiiyo haddeer bal arrintaasi ha magar ayay inagu tahay buu yidhi, in dadkeennii inaynu nahno dadkeennii ma hadli karaan. Ee da dhegeyso, bal dhegeyso.
Yaha hadda xukuumadda joogta
Ee hadda
maxay tahay cadaawadda gaarka ah ee u qabaan wiilasha maxaabiista ah iyo eheladooda? Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkaygani waxa uu ku socdaa dadka reer Waqooyi Bari ee aan maskaxdooda iyo caqligooda lala isticmaalin.